Waxaa galabta oo ah bisha ay tahay 18-ka bisha January lagu soo gabagabeeyey dalka Tunis iyo caasimadiisa Tunis shirka warbaahinta Carbeed oo socday muddo 3 maalmooda. Shirkaas oo ay kasoo qayb galeen dhammaan madaxda warbaahinta Carabta ee ASBU loo yaqaano iyo dhammaan idaacadaha iyo telefishinada Carbeed, iyadoo ay kasoo qayb galeen hay-ado caalamiya oo isugu jira Africa, Asia iyo Yurub iyo qaar wadamadooda ka socdayba. Shirkaas 3 casho uu socday waxaa aada looga dooday maalintii koowaad waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ka baxay warbaahinta Carabta iyo ciladihii jiray, iyadoo lagu ballamay in si toosa ay u wada shaqeeyaan warbaahinta Carabta iyo warbaahinta caalamiga. Labadii casho u dambeeyey ee shalay iyo maanta waxaa lagaga hadlayey artificial intelligence-ka oo laga soo jeediyey soo jeedimo iyo muuqaalo fara badan iyo sidii looga wada faa'iideysan lahaa. Shirkaas waxaa kaloo iyaguna kasoo jeediyey oo kasoo qayb galay warbixino muhiim ah hay-adaha caalamiga ee Yurub, wadamada Islaamka, kuwa Africa, kuwaasoo kale ahaa hay-adda European Unionka u qaabilsan dhinaca warbaahinta ee EBU, hay-ad kale oo ka tirsan wadamada Yurub oo iyaduna caalami ah, hay-adda ururka wadamada Islaamka u qaabilsan iyaduna dhinaca warbaahinta, hay-adda Africa u qaabilsan dhinaca warbaahinta ee loo yaqaano AUB iyo hay-ado kale oo fara badan. Waxaan kale oo iyadana kasoo qayb gashay hay-adda RAI ee telefishinka iyo idaacadda wadanka Talyaaniga. Dhammaan hay-adaha caalamiga ah waxaanu la yeelanay kulamo duceedyo oo aanu ka wada hadalnay sidii warbaahinta Soomaaliya loo caawin lahaa, maadaama ay hay-ada caalami yihiin. Waxaan si gaara uga wada hadalnay dowladda Talyaaniga RAI oo ka socotay, maadaama ay dhiseen idaacadda Raadiyo Muqdisho sanadkii 1951-kii, sidii ay u caawin lahayn raadiyaha iyo telefishinka Soomaaliya. Sidoo kalena agaasimaha guud ee hay-adda ASBU ama warbaahinta Carabka ayaa noo ballan qaaday inuu tababaro iyo qalab naga caawiyo, annaguna aanu usoo gudbin doono waxyaabaha iyaga ee baahiyaha muhiimka. Guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa shirkii saddexda casho ka socday dalka Tunis iyo magaalada Tunis.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.